Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay taliyaha kumeel gaarka ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo hogaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida inay baaritaan rasmi ah oo deg deg ay ku sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha waxa uu faray agaasimaha cusub iyo hay'adda NISA iyo taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir inay maxkamadda gacan buuxda ka siiyaan gudashada waajibaadkeeda, maadaama ay horey u jireen caqabado ay ka cawdeen guddigii hore loogu saaray kiiska Ikraan. Isla wararka Ikraan ayaan ku guda jirnaayey. Hooyada Ikraan Tahliil Faarax ayaa madaxweyne Farmaajo ka dalbatay in uu joojiyo isor istaaga ay sheegtay inuu ku sameynayo baaritaanka dilka gabadheeda. Yuusuf Macalin Muuse ayaa warkan la diyaaray.
Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad oo warbaahinta Muqdisho kula hadashay ayaa madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu digtay in uu hor istaagin cadaaladda uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu raadinayo gabadheeda Ikraan, ayadoo ka dalbatay inuusan fiirin saaxiibtinimada agaasimihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin ee uu fiiriyo cadaaladda ay u baahan tahay gabadheeda.
Waxaan halkan digniin uga dirayaa madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan uga digayaa inuu hor istaagin gabadhayda cadaaladeeda oo ninkan saaxiibnimadiisa uuna fiirinin ee uu fiiriyo cadaaladda gabadhayda u baahan tahay oo hay-adda nabad sugidda dhexdeeda gabadhaydii lagu mishimay. Taasaan uga digayaa. Gabdhaa qabtaa, wiilalaa qabtaa, caruuraa leedahay, owlaad owlaadka ma fiicno inaad fiirisid oo meesha nabsi iyo cuqubo kaaga imaanaysa aad fiirisid. Ikraan waa gabdhahaadii oo kale, waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay markii adi canugkaadaa oo ilaa yowmul haadaa kaa maqan yahay. Adigoo kale isxisaabi, sida adiga noqon lahayd yaan aniga maanta joogaa. Marka madaxweyne, waxaan kaaga digayaa inaad aad u cadaalifali weyso Ikraan Tahliil oo owlaadaadoo kaleetaa.
Hooyo Qaali Maxamuud ayaa dhankiisa ugu mahadcelisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble go'aanka uu shaqada ugu joojiyey agaasimihii hay-adda NISA oo ay ku tuhmiyeyso gabadheeda oo ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya.
Waxaan uga mahad celinayaa go'aankii geesnimada lahaay oo uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo shacabka Soomaaliyeedna uu ka ballan qaaday in uu hore u wado. Yaan uga mahad celinayaa cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil inuu maxaan ku raadaaye hore u wado.
Hadalka hooyada Ikraan Tahliil ayaa imaanaya kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu shaqadii ka joojiyey taliyihii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hor yimid arrintaasi kuna amray Fahad Yaasiin inuu sii wato shaqadiisa.
Maamulka Puntland ayaa xukun dil ah ku riday rag lagu eedeeyey inay kufsi wadareed ka geysteen deegaanada maamulkaasi. Saciid Xasan Faarax ayaa warkaa inoo soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta oo Isniina waxa ay xukun ku riday saddex raga, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay faraxumeeyeen wiil 13 jira. Saddexda ragga oo lagu kala magacaabo Xuseen Shaamil Maxamed Cali, Sikiriye Cabdiraxmaan Siciid iyo Bashaar Maxamed ayaa xeerilaalinta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ku eedeysay inay kufsi wadareed u geysteen wiil 13 jir ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdifataax Sheekh Xuseen. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland, Cabdinaasir Maxamed Cali, oo xukunkaasi ku dhawaaqay ayaa sheegay saddexda ragga ah in ay gaari ku qaateen wiilka, islamarkaasina ay faraxumeeyeen, kaasi oo gacanta lagu soo dhigay ugu dambayntii. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyuhu in kadib markii la helay caddeymaha kiiskan ay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland xukun dil toogashaha ku riday saddexda ragga.
Taariikhdu maanta waa 6 bisha sagaalaad 2021-da. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo waxay ku dhawaaqaysaa xukun ciqaabeed tirsigiisu yahay 301, kaas oo ay ka ahaayeen eedaysanayaal, eedaysanayaasha kale ah Xuseen Shaamil Maxamed Cali, 16 jira, Sakariye Cabdiraxmaan Siciid, 16 jira, ina Fardowso, iyo Bishaar Mukhtaar Maxamed, 20 jira, ina Muxubo, kuwaas oo ku eedaysnaa ama uu ku soo eedeeyey xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug Kufsi wadareed magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Cabdifataax Sheekh Xuseen, 13 jira, ina Fardowso, uu qareen u yahay qareen Siciid Axmed Faarax. Markay maxkamaddu aragtay eedda xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug ee ku taariikhaysan 19-ka bisha sideedaad 2021-da, markay maxkamaddu aragtay gaariga falka lagu geystay ee taarikadiisu tahay nambar 37 913, noociisuna uu yahay Chester, markay maxkamaddu aragtay warqadda dhaawac muujinta ee ka soo baxday isbitaalka JMC ee ku taariikhaysan 7-da bisha sideedaad 2021-da, markay maxkamaddu aragtay jawaab celinta eedaysanayaasha, xukunka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dhammaantood. Maxkamadda waxay ku xukuntay dil toogasho ah si waafaqsan shareecada Islaamka, waxaana loo cuskaday aayadda Qur-aanka: "Inamaa jasaa'u aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqatiluu aw yusallibuu aw tuqadaca aydiihim waarjulahum aw yunfuu min alardi, dalika lahum khizyun fi dunya." Iyo sidoo kale xadiid ka sugnaaday Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam: "Man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luud faqtuluu alfaacila wamafcuulu bihi", ayadoo laga reebayo dhibanaha oo ah mid ikraah lagu sameeyey, sidoo kalena saqiir ah. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa uga furan 30 maalmood oo racfaan ah. Maxkamadduna waa xiran.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa horey waxa ay sidan oo kale u riday xukumo kala duwan, kuwaasi oo qaarkood ay ku jireen falal kufsi oo loo geystay carruur yaryar. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markaana Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ciidamo kala dhex gala ay u direen beelo ku dagaalamay dowladka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Careys ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Qabxanley ee waqooyiga magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku booriyey madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Hiiraan inay kaalin ay ka qaataan joojinta iyo xal u helista colaadaasi. Dhanka kale, maamulka gobolka Hiiraan ayaa si kulul kaga hadlay dagaalka sababay dhimashadii dhaawaca oo saacadihii la soo dhaafay ka dhacay deegaanka Qabxanley oo 40 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne. Dagaalka oo u dhexeeya laba maleeshiya beelood ayaa maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay, waxaana la sheegay in dagaalkii maanta ay ku geeriyoodeen ilaa iyo shan ruux, halka tirinta ka badanna ay ku dhaawacmeen. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa ugu baaqay labada dhinac ee dagaalamaya inay si sharuud la-aan ah ay ku joojiyaan dagaalka muddo 48 saac gudahood. Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo la hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa sidoo kale labada dhinac ka dalbaday in wax kasta oo tabasho ah ay ku dhammeeyaan miiska wadahadalka si xal loo gaaro. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in maamulka gobolka Hiiraan uusan aqbalaynin sii socoshada dagaalka, sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay ciidamo kala dhex gala u diraan.
Ma u qaadanayna in dagaal sii socda anagoo maamul oo halkaan joogno, meesha duulaa ka jirto, in dhiig la daadiyo oo dad isku dilaan oo hubka adag isku adeegsadaan, hubka cunun isku adeegsadaan, sax ma aha. Mid laga aamusi karna maaha. 48 saacaan u qabanaynaa gudahooda. Haddii ay dagaalkaas ay ku jooji waayaan, waxaa qasab noqonaysa inaan tagno, la wareegno aagaas oo dhan, la wareegno dhigno sida aan samayn jirnay oo kale. Hadda waxaan fursad siinaya, haddaan waa aamusneen odayaasha dhaqanka reer Hiiraan aan fursad siinay, gaar ahaan reer Beledweyne. Ayagana weli wax dhaqdhaqaaqa, wax hadda natiija ilaa hadda ma hayna. Marka indhaha lagama fiirsan karo, dad isdilaya indhaha lagama fiirsan karo. Waa tegaynaa ciidankeena anagoo wadano, guuraynaa, tegaynaa meesha, waa dejinay, waa tegaynaa, dagaalkana waa joojinaynaa, ciidana waa kala dhacdhigaynaa. Ciddii isku daydo ama dib samaysana talaabaa ayaan ka qaadayna. Warkan soo socoo dhiga maayo, waa xaqiiqa. Waa maxaa waa la isdilayaa, dad baa dhimanaya, dad baa dhaawamaya, barakacaa dhacay, dhibaataa dhacay. 48 saac soo socota gudahooda haddii ay dagaalkaas ku jooji waayaan, waxaa qasab noqonaysa inaan meesha dhex tagno, dhex degno, annagoo ciidankeena wadano. Cid alaal ciddii madaxa kor u qaata ama isku daydana talaaba ayaan qaadayna.
Dagaalku u dhexeeya labada maleeshiya beelood ayaa toddobaadkii hore ku bilowday dilal aargoosi aanooyin qabiil ah, ha yeeshee toddobaadkan uu dhowr jeer ka dhacay deegaanka Qabxaley ee waqooyiga gobolka Hiiraan. Waxaa ilaa iyo hadda jirin cid kala dhex gashay labada dhinac ee dagaalamaya.